Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kadibna ciid mubaarak oo ku xigta oo la hubo. Intaa kadib mar kale aan idin idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan doonayaa caawa aan usoo fadhiistay, waxaan muddo isdhaafdhaafinayay, waan islahaa khayrkaa ayaa ku filan, wacyigelin inta kalea ku filan, ka jawaabis inta kale ayaa ku filan, oo ay ila noqotay caawa inaan ka jawaabo. Waxaan leeyahay wanaaggaygu ha idin soo gaaro, ilaahayna ha idin wanaajiyo. Ummadda Soomaliya meel aad joogtaan inta damiirka leh ama dadnimada leh. Waxaa kaleetoon doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ka idhaahdo dhammaantiin cafis baad iga tihiin. Inta wax iga tabanaysana waxaan ka codsanayaa in ay cafiso, aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waa hubaal haddii ay wax laysku qabto in ay imanayso khilaaf badan, khilaaf badan dabeetana in uu ka dhalanayo dunuub badan ay ka dhalanayo. Sidaa aawadeed qofku haddii aanay waxba qaban ee meel iska fadhido, dembina uma yimaado, waxna ma qabato. Sidaa aawadeed anigu waxaan islahaa ummadaada aad wixii qaldanna ka celisidoo da'daada adoo kaashanaya aad wax ka tirahdid. Mana jirin wax bareer ah oo aan ummadda anigu aan ka dhashay oo Soomaaliyeed aan ula bareerayo oo aan leeyahay xumaantooda ka shaqee, balse halkii iigu qumanayd oo anigu markaa ila qumanaatay ayaan u marayay. Balse waxaa hubaal ah dadku inaysan isku si noqonaynin oo uu daalim ku jiro, daalimka qudhiisaanan rabin inaan carag ku daayo. Cafis baad dhammaantiin iga tihiin ciddii ixamatay, ciddii icayday, ciddii ixumaysay oo dhan, marka laga reebo hal aanan cafinayn wax walba hadday dhacaan, aanan cafinayn wax walba oo dhaca. Waa qofka qarannimo ii waxyeeley, qarannimo, soomaalinimo, islaamnimo aanan cafinaynin ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka danaystay ee danleyda ah, ha ahaado Farmaajo, ha ahaado haddii lay ku roya Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqdo inta iyo kuwa lamidka ah ee danleydii ahaa ee ka danaystay qarankan, ama hanti qaran aan ku tuhmayo, ama si intaan aaminay oo ammaano u dhiibanay qalqalloociyey iyo kuwa kala shaqeeyey, ilaa aakhirana cafin maayo, weligeena cafin mayno. Inaan cafinana maba ahanba. Waa khaa'in, khaa'in alwadan aan aaminay, qaladna naga ku anigu ma cafin. Inta kamana raba cafis, xaqi uu lahaa baan la maray, khaa'innimayna nala marayn. Marka kuwaa cafis nooma dhexeeyo, laakiin dadka iska masaakiinta ah, kuwa aan maaragta haddii ku xataa dad waxaa jira aanan ula kac, aanan ula bareerin, ee aanan udan lahayn inaan waxyeeleeyo oo aadamaan ahay qalad iiga dhacay inay iga cafiyaan baan doonayaa. Kuwa iyaga oo qaldanaa aan qaladkoodii wax ka iri ee aan ku cadaadiyey ee aan ku dhibaateeyey qaladka iyagoo ay galeen, xataa qudhooda waxaan leeyahay waraynu iscafino, cafiya masaabax. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa in aan caawa ka jawaabo. Waxaan arkayay beryahan waan isdhaafinay nin aan saaxiibana, walaalna, in badan meel wada deganay, aqoon fiican isu leenahay, waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel, oo hees qaaday, dadkina ay isku dhegan yihiin oo iskula dhegan yihiin inuu yahay qabiilayste, qaa'ino waddan ah, nacas ah, aan dalkiisa u nixin ee qabyaalad ka raacay. Ay dadkii sidaa leeyihiin, ay leeyihiin waa munaafaq. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif joogeenna kasoo horjeeday, maanta oo ay ka daran tahay oo yacni aanay abid intii aan noolayn ee aan gob ahayn weligeed gunnimada aan maanta taagannahay aynaan soo marin iyo khatarta aan ku sugannahay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo argagixisada labaad ay la timi.
Nin garab taagan weeye la leeyahay. Waxaan dhegaystay hees la leeyahay isagaa sameeyey, isagaa aan daawaday inuu isagoo qaadayaan arkay, anuu marka mar horena u malaynayay, oo hadda la yidhaahdo "Ha ii dhiiban qoriga". Waxaan ka maqlay wiil yar oo Xamar jooga oo magaciisa lagu sheegay Sharlaawe, ayadoo maanse ah, dabeetana laxan la saaray oo uu qaaday. Waxaan u haystay marka aada uguma fiirfiirsan anigu. Marka Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa ninaan saaxiibanahay, waa ninaan isku meel muddo dheer deganayn, ugu yaraan dhowr iyo 20 sano ayaan Hollandna isla deganayn, Ingiriiskana isla deganayn, isku gegeyn. Waa intaas. Iima sahlana markaa in aan toos maaragtay u beegsado ilaa ay tagto meesha ugu hooseysa oo ay tahay aan ku qasbanahay inaan ka jawaabo. Weligay qof aan isnaqaano ma sahlanin kumana degdegin, waana dabeecad aan ku koray oo anigu waxaan ka imid magaalada Muqdisho, dadka ugu dariska wanaagsan, ugu qiimaynta badan deris ee Soomaaliyeed caalamka ayaan anigu ka imid. Dhaqankeenaa saas ahay. Digow waa taqaanin, dadkii digi jiray ee gabar marka xaafadooda laga guursanayo, gabadhaas iyo reerka guursanaya aanay waxba bixin jirin ee jaarku uu bixin jiray xalwadooda, buskudkooda, shishimowgooda, wax allaala waxa meeshaa lagu cunay. Keliya reerku isguursanayaha ay la iman jireen iyagoo ay aqalka dhigan jireen. Inta kaleeto iyo sooryada, inta kaleeto ee ama xoola ha noqoto la qasho ama ha noqoto haddii lay ku rehe macmacaan, wax walba dadkii dhaqanay noo ahayd, waa dhaqankeeni. Taas marka maxay keentay? Dadka adduunka ugu dhaqanka wanaagsan oo Soomaali ah, kuwa ugu sii dhaqan wanaagsan oo reer Muqdisho la yidhahan kasoo jeeda, hadda kolley la doorsoon yahay, anigu facaygii dadkii aan ogaa waaya. Hal qodob oo kale aan ku darsaday, reer aan 1977-kii dagaalkii ka dhacay Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdeeda ee aynu ku doonaynay dalkeenii Soomaali Galbeed soo qaxay oo aan jaar noqonay, oo la oran jiray reer Ugaas Maxamuud oo Ogaadeen ah, iyo reer la oran jiray reer Axmed Dhabarlo oo Majeerteen ah. Kuwaasina waa Ogaadeen, ku kalena waa Majeerteen, oo uu ka dhashay Maxamed Axmed Dhabarlo. Hadduu beerku qayrsamo barban adig ku siin lahaa wadnahayga bidixdan, waa taqaanaa. Sagaal gabdhooda la dhalatay, ma sideed gabdhood la dhalatay, isagaa ku sagaala oo wiil keligiisay lahaayeen. Reerkaas ayaan jaar noqonay. Xaggey ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Dhagax Buur iyo Jigjiga. Kadibna halkii baynu isku baranay, dad ehel ahaan noqonay, jaar ahaan noqonay, oo Xamray usoo qaxeen. 1991-kii markay dagaalada ay dhaceen bay reer walba iyo qof waliba da gobolka ay ka timid waa tii la ishaybsaday. Markii mushkiladda dhacday, dictator Maxamed Siyaad Barre markuu kursiga ka foqi waayey ee la isku dilay ee meeshii baaba'day, dictator waa baabi'i layni, markii la kala noqday ayay ku noqdeen Jigjiga iyo Dhagax Buur. Anigu markaa waxaan ku maqnaa Sacuudi Carabiya. Jabuuti baan imid. Jabuuti markaan imid, Jabuuti waa galbeed, ayaa waxaa igu soo dhacday, wareerihii maad raadisid marba haddaad Jabuuti timid. Uqsimu billaahi alcadiim, diyaaradan waxaan u raacay Diri Dhabay oo aan ka raacay Jabuuti. Waa Ogaadeen iyo Majarteen wey ogow. Waxaan ka raacay meesha la yiraahdo Jabuuti, waxaan uga degay Diri Dhabay. Diri Dhabaan gaari ka raacay. Dhulka u dhexeeya maalin dhan baa loo socdaa, maalin dhan baa loo socdaa. Meermeertadii maray oo Alamaayo maray oo aawadaygii qaadka laga soo guraya maray oo Adari iyo haddii lay ku ron yahay Herar maray oo Dhagaxle iyo Xaadow maray oo haddii lay ku reeya Baabiley maray. Saasaan Jigjiga intaasaan maalin dhan baan usii dhalan dhoolay. Halkii baan tegey. Maxaan u raadinayaa? Laba reeroo Daarood ah, anigoo nin Hawiyahana. Maxaan isu nahay? Ehel baynu nahay. Ehel kastay iga sukeeyaan, ehel kasta kuwii ilmaadeerada iga sukeeyaan ee aynaan isla meel ku deganayn. Halkii baan ugu tegey. Ilaahay baa runta ugu jecele, labadii reerood oon meeshaa ugu tegey sidii aan geyey bay la dhaqmeen. Waxaan mooday, waxay u ekayd in magaalada oo dhan la leeyahay Daahir Socdaala yimid. Intay xoola halkaa ku qaleen ayaa waxaa iskugu yimid in ka badan 100 qofood oo ay ku soo riyeeyeen, iyagoo le walaalkayn baa inoo yimi. Oo bal u fiirso, Intaan isu jirada waa jaaraan ahay keliya. Intii aan reerka markaa albaab ka galay, oohintu waxay socotay malaha saacad in ka badan. Hablaha, hablihii meesha joogay iyo hooyo garaado iyo intii meesha joogtay oo aan isku dul barooranayna, ehel baynu ahayn. Haddaba anigu waxaan kasoo jeedaa jaar noocaas, dad dhaqanka noocaas. Ninka intaa u maraan ahay aqoonta jaarnimada iyo derisnimada oo dhaqan aan kusoo koray oo aabbo iyo hooyo i bareen oo aan ka faa'iiday dadka ila deganaa ee dhaqankaa lahaa. Waxaan u socdaa marka Xuseen Shire Ciyaar Jecel. In badan baynu Holland wada deganayn, in badan ayaynu wada deganayn Ingiriiska ama London. Taasi marka waxay keentay inaysan ii sahlanayn inaan ku in badan anoo difaacaya reer Ciyaar Jecelna halkan iga dhegeysteen oo Cabdi Shire anigu aqoon badan isuma lihin. Kan xildhibaanka laba Cabdiyay qabaano, waa Joqle iyo Cabdiga xildhibaanka ah. Laba Cabdi baa la yidhahdo, naanayso aysan u raacsanayn Risaaq iyo Raxmaan iyo aysan u raacsanayn, oo laba hooyaa kala dhashay oo malaha beratamaysa. Taasi marka waxay keentay reerkoo dhanan saaxiibna, marka Joqland saaxiib nahay, Xuseen Shiraan saaxiib nahay, aad isku wanaagsan. Taasi marka waxay keentay in aanan colaad walaal. Aad baad umahadsan tahay, thank you very much. Waxay keentay marka inaanan ku degdegi karin. Wixii ka hor yimaadana waan weerarayo, dawaarigii weeraray. Hadda ka hora Xuseen lagu eedeeyey in uu yahay qabiilayste qarmoon, ayna ilmo Shire Ciyaar Jecel ay yihiin dad aan dhaqan lahayn, qabyaaladeed, qaran waxba ka aqoon, juhulo ah, iska uun faataa baqleeya, heesahana iska boodboodo oo halkaa lagu eedeynay. Dabeetana anigu waxaan lahaa, war waad qaldan tihiin. Xuseen Shire wuu hadlay, wuxuuna yidhi, war annagu haddaynu nahay qayladhaan, waxaa actar inoo ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Shire Ciyaar Jecel ama Jooqle Shire Ciyaar Jecel, isagana waa Cabdi maogta. Dabeetana Jooqlena aniga sidoo kaleeto anigu guriga la deganaa, maxaa la dhahaa, Holland, isagoo anoo kaam ku jiro xataa ila galay isagoo maaragtay markaas aan markaas sharciga haystaa. Yani waa dad aan ilaa iyo heerkaa isku nahay. Marka iima sahlanaan karto inaan ku degdego ilaa xuduud, ilaa xad. Dhaqankii baan ii ogolayn, dabeecaddii baan ii ogolayn, bay-addii aan kusoo galan ii ogolayn, saaxiibtinimada aan lahayn ii ogolayn. Laakiin qaran markay timaado, xalay waataan idiin sheegayna lahaa, Farmaajo gabar buu igula xididay, qaran igulama xidideen. Dadka yidhahda waa seediga, waa seedigay, laakiin waxa aan ku xididnayo gabadha maha, iskumana haysana gabadha ee waxaan isku haysanahay waa qaranka iyo ummaddii Soomaaliyeed halkuu dhigayo. Wuxuu inay ku kala saarnaadaan. Waxaan islahayn geelu riyo maaha, riyuhuna farda maaha, farduhuna dameera maaha. Waxaa la rabaa wuxuu inay ku kala baxsanaadaan. Iskuma haysana gabadha uu naga qabo iyo carruurtaana abtiga u nahay. Mana nihin anagu sida reer Farmaajo kale, sida u caytamaan oo kaloo Idil Farmaajo ay gabadhii ay naga qabeen maalin walba u cayeysay bilqanay, dhilooy, qaxbooy. Dhaqankaa ma lihin anagu. Markay taas timaadaa laygu eedayn karaa oo la dhihi karaa waa dhaqan cunto. War anigu dhaqan awoowaan wataa oon Bergaan, Galhareeri, Jacar, Ceelbuur, Wabxo, Dayniile, Wardhiigley, Howlwadaag iyo Hodon aan kala imid oo saafiya oo xumaha diida, yaqaanana xididku wuxuu yahay. Soomaalidana labada nambareen ugu jiro nambarka koowaad xidid. Anigu Sayid Maxamed Cabdille Xasan mihi seedi iyo saaxiib udaa. Markay qabiil noqoto, seedi iyo saaxiib udaa, Soomaalidu wada ixtiraamta. Haddana nambarka koowaad ee Soomaaliya marka la yidhahdo, ilan kaalinta koowaad ee kaalinta labaad ee kaalinta saddexaad waa la kala galay, kaalinta koowaad oo lagu tilmaamana. Laakiin qaranka iyo ma jirto weligay ilmo aan abti u nahay oo reerka anigu aan ka dhashay ay abti u yihiin oo aabbahood dhintay ama hooyadood furay, wallahi inaysan xaq u yeelan dhicin. Waana soo raadin kartiin oo reer adoorkood korsadeen, annagaa korsana. Maxaa keenaya? Waa xididka iyo abtiga isaan ugu dhiman. Inkastoo Soomaalida dhamaan ay dhaqankaas leedahay, haddana waa dad ma wada sinaan karo. Xaje waa isdabamaal, dadku waa kusii kala horreeyaan. Wax iyadoo la wada wanaagsan yahay ba haddana wanaagga lagu sii kala horreeya. Qofka soo hela ilmo aabihii uu reer kale yahay, hooyadiina reerka aan ka dhashay ay tahay, oo intuu aabihii dhintay ama hooyadii furay reer adeerkii korsadeen, kaasaa iga badiye, ha ii keeno, haddii kalena iga har, iiga haro. Nacasnimo iyo isqabqabsi iyo anyaanyufnimo looma baahnee. Qofka kaalintiisa waa loo ogolaadee. Ha noqonin anyaanyuf quuriwaa ah, libdiid ah oo dadka ragga ka laalaadsada. Waxaan rabaa, waa sax Mustaf, taariikh baa qormaysa. Aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskuma haysano Saynab. Wuu naga guursaday, waa ku sharafnay, waa soo ciyaarsiinay. Hadday reer noqoto oo aad tirahda waa seediga, waa soo ciyaarsiinay, ilaa heer madaxweyneaan keennay, ilaa heer madaxweyne ayaynu keennay.
Waa nagu leeyahay, waa wiilkeeni. Haddaad qabiil ka dhigtana waa seediga aad tirahdaan. Waxa aan isku haysanaahina maaha caruurtii uu dhalayeen atiga uu ahaa, ma aha waxaan isku haysanahay gabadhiion leenahay noo fur iyo xididkii, ma waxaan isku haysanahay. Gabadh buu naga guursaday, qaran nagama guursan. Dalkan waa wada leenahay. Dalku xidid ma galo, dadku seedi ma galo, dalku abtirsiin muxuu aha, qarannimadu abtirsiinya maaha. Waxaynu isku haysanaa wahay wacdii. Waxaan usoo socdaa marka dhinaca Xuseen Shire iyo ama reer Ciyaar Jecel. Waxa aan maaragtay isheeg isku qabsan mayno waxa la yidhahdo saaxiibtinimadeeni, isku qabsan mayno haddii la kure ehelnimadiini, ehelnimadeeni iyo dariskii aan ahayn iyo is aqoonteen is aqoon. Hadday wuxuu qaran yimaadaan ee uu qaran Xuseen ka dhigo inuu yahay qabiil, waa isku qabsanaynaa. Waxaana leeyahay walaala ku qaad ee xaggad u wadaa. Xuseen waa ninka, waa saaxiibka iyo weliba aad ii jecel, aadna aanu jecla, laakiin waa in laysu run sheego. Waa ninka igu qalqaaliya in aan mar walba waxayga miraha noocan ah in aan hees ka dhigo. Waa nin aan aad igu weyn, Jooqle sidoo kale. Waaye hadda kahor markii sidaa loo eedeeyey ninka la yidhahdo, waxay ahay qofka igu horreeyey eedeeyey Aamine Muuse Weheliyaa tiri waa qabyaaladiiste, aaway qayla dhaantii shalay, maxaa aamusiyey? Wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi war actarkeenu wuxuu ahaa Cabdi ninka la yidhahdo Jooqle ayuu ahaa laxamiise, waana runoo laxamiiste aan caadi ahayn weye ninka la yidhahdo Jooqle. Waa ninkii laxanka aad aragteen saaray heestan ay Farxiya Fiska qaade ee la yidhahdo Wadnaha Dhagle iyo heese badan. Waa run. Dabeetana anigu aniga ka hadlaya iri waa run oo ninkaasi waa dhaawac, dhibaataa gaartay, cisbitaalu ku jira, ilaa haddana waa ku jiraa. Haddaba waxaan arkay tiyo la laxameeyey oo Xuseen uu heese qaaday. Waxaan hubiyey inay hadda tahay marka, inaysan mar hore ahayn. Su-aasheedu waxay tahay marka, Xuseenow walaal, kani waa dalkeennii, waddanina waan kuu haystay. Anigu waxaan ahay Daahir Socdaal oo saaxiibka ah, ehelkaana ah. Markii dib loo noqdo laysu abtirsado, runtana laysu sheego. Intaas kadib Xuseen waa nin marna Mariixaana, marna cayra, dhinacii la geeyana ooda jiid iyo qaadis waa isla gurigeyn. Waa nin Cumar Dheera, marna waa nin Wegardhaca oo waa nin Mariixaana, marna waa nin cayra, oo marna waa nin Cumar Dheer oo cayra, marna waa nin Wegardhac ahoo Mariixaana. Labaduba jiido waa isla gurigeyn, labadaasaa la yidhaahdaa. Xuseen aniga mar walba waa ehelkay, marka waa dariskaygii, waa walaalkay, waa saaxiibkay, kuna talax tegi maayo. Waa saqaran waxani, waana in aan ku xisaabtano oo qaranku waa ixisaabi itus ee itaabsi. Gefka laga galana waa mid in laysku qabsada ay tahay, haddii kale waa la wada gumoobaya oo kii gef galaahuna haddii qaran la qabyaaladeeyo waa la gumoobaya. Waa hee, qaran waxaa gumeeya qofkii qabyaaladeeya ama xumaha kan ku wada ee maandee qalanaya ama hadday gabar tahay kufsanaya. Qofka ugu sacabatuma ee ugu heesa kaasaa dembi ka galay. Haddaan laga qabanna waa oo maaragtay aan wax la iska dhihina, dee dulli baa la wada noqonaya, qoomu Lud baynu noqonaynaa, baba waana halaag baana noo sugnaaday. Adduunkana da qiimo kuma lehin. Waxaan rabaa marka inaynu gar naqsanno. Xuseenow, Jooqle weli waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiya, halkiisii baynu ku jiraayo, waa ognahay. Xuseenow, adaan afkayga ka haynaa in dhaawac ay adiguna aad adeega tahay oo Jooqlihii oo xanuunsan oo adeegayso odan fursad bahayn, isagiina uu yahay qof sariir saaran oo markhaatibaan ka ah. Walaalow, waa maxay haantan aad tuntay, haantan hadda aad tumayso ee ha ii dhiibin xabad la yiraahdo, ee markii Farmaajo uu yiri waa doonahayaa aan caqli lagu darin, ee dalkii uu galay qalqiishii ugu darayd, ee 4tii sane ee lagu aaminay uu dhaafiyey ummaddii, ee uu noqday jaadle, ee uu islaamihii ka ooyiyey, ee islaamihii la dhacayo, ee gunnimo loo dhaadhacay, ee meel aan faraha la gelin faraha la geliyey, ee dalkii uu yiri wasiirkiisii arrimaha guud, arrimaha haddii Ilahay kuu ron yahay, wasiirkiisii maaliyadda uu yidhi sagxadaynu naallaa, ee uu haddii Ilahay kuu ron yahay wasiirkeennii arrimaha dibadda Etoobiya wax ka sheegay loo eriyey, ee islaamihii ay sidaa u calaacalayaan, haddii Ilaahay kuu ron yahood markhaati ka tahay oo aan laga murmi karin. Xuseenow, gunnimo kuguma ogeyne, Heellada iyo heesaha aad u qaaday inaadeer.
Adigu waxba
Maxamuud Maxamed oo ka Milkiilayaasha Carwal Aamin.
Walaalow, tan maxay tahay?
In fooskaygii aan wataa, xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda. Isii xaqaygaan yar oon leeyahay oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah. Wuu isoo caayay, wuu isoo hantaatureeyey, waana isaga soo tegi. Waxaan rabaa xoolahaas, biliis biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso, iiga keento. Ragga qaba ku seexda waa ragga aad mas-uulka ka tahay adiga. Istaafkaada qaaska ah hoolalkay yaaliin, alaabtii ma dhiman, lama bililiqaysan, lama raran. Waa maalin Rabadaan. Waxaygiyaan u baahanahay, mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Farmaajo waa joogay, cid walba waa joogtay. Sidaan kuugu lisay iigumaada hambayn.
Markii ay Xuseenow, markii ay reer Farmaajo ay qaateen joodariyaashii iyo sariirihii hooyooyinka carruurta korsanaya ee ay noqdeen anyaanyuf bililiqaystayaal ah, ciyaalo suuq ah, aan dhaqan lahayn, aan diin lahayn, aan xishood lahayn, hooyo ka ooyis ah oo tuuga ah oo dadkii bililiqaysanaya, isla markaana ay ummadii Soomaaliyeed halkii laga hagayay u galeen. Halkii hadda laga hago ogobo waa meeshii caalamku ka surreen, waa Villa Soomaaliya. Markay u galeen argagixisada labaad, gunnimada ilaa intaase markii la gaaray, anigu ma rabo inaan reer Farmaajo idhaahdo sidii ninkii la oran jiray Gallayr, Cali Khaliif Gallayr, hooyadood baa noo iman jirtay innagoo labaha iskaa bulo ah, sidii uu u hadlay abtigii. Ma raba inaan u hadlo, halkaana geli maayo Soomaali gal. Laakiin nimankan aan dhaqanka ku korin ee ummadii Soomaaliyeed dhaqankii iyo diintiiba ka dilay, ee hooyooyinkii bililaqaysanaya, jaadlayaasha noqdeed og tahayo, jaadkii soo dejiya, ee hooyooyinkii jaadka yarkaa carruurta biilka ka siina inta ka xirtay ceelka jiridii ugu damba, nimankan dacda cabaya ee qanjirada liqaya ee aan waxba ka xishoon ee aan dhaqan lahayn lagu sirmay, miyaad maanta adiguna haan u tuntay oo aad tiri adigoo udan leh? Maxaa tiri horta? Ha ii dhiibin qoriga. Wiilkase ma u sheegtay ciyaal iska ciyaalka ah ee maansadan aan bosishinkeedii haysan iska tiriyey, ama roob lambadhoodhow iyo haddii lay ku royo xundubey Farmaajo, muxuaha, lafihii uu cuna, hilibkii uu cunay, lafihii ay feenteen intii ugu dambeeyey afka loo mariyey, heestiisa horta ma weydiisato horta inaad laxan saarto? Aaway Jooqle? Weli soo kuma jiro muxua dhaawacii? Ma Jooqlaa soo toosa? Adigoo aaway hawshii aad lahayd? Anagoo reer ciyaar jecel haddaan nahay, jiqbay inuu nagu tahayo, heesaba ma samayn karno, taasaana keentay inaan gaabino. Xaggeed miyaanay qabyaalad qarmoon oon weliba booseshinkeeda haysanoo Mareexaan? Haddii aan isku raacno inaad Mareexan tahay, anoon kuuna diidanayn, war waxbaa noqotee, qabyaalad aan booseshinkeedii haysanoon saxnayn oo waalan oo indhala oo argaagax ahoo miyaanay ahayn? Miyaanay walaal ceeb ku ahayn? Miyaanay walaal ceeb ku ahayn? Waad ogeydo anigu wiilka saaxiibkee yahayo la dhihi jiray muxuu ahaa, Boodheri, wixii aan idhi waa adigii ogaa, waa adigoo Aamine Weheliya. Waxaan waayo garar bay ahayd sidii aad horey inoo tiri, war fursad ma haysano, ee dhaawac baana na kor yaalla, dad geeriyeysan baynu nahay. Miyaad ka soo baxdeenoo majooqlaa sariirta ka soo kacayoo xayiyahoo kaban tumaya oo laxan wax saaraya oo adiguna sidaasaad fursad ku heshayo, mise qabyaalad baa ku soo nuuxisay iyo qarmoon ood ku gumaynayso ummaddii Soomaaliyeed? Waa su-aal iigu maqan saaxiibkay, walaalkay Xuseen Ciyaar Jecel, oo aanan rabin inaan intaa u dhaafo wax badan oo iga xiraya aawadeed. Waxaan doonayaa wiilka yar ee magaciisa caawan waxaan dhegaystay, bale waxay ka joogtaa mid waliba wuxuu la baxay Qarandoon, muxuu ahaaye magacii kale, muxuu ahaa, Qarandoon, Dulmidiid, Wadani.
Dadka kuwa ugu anyaanyifsanaa oo qaran meeluu ka jiro iyo gobi waxay tahay iyo gunnimo waxay tahay iyo dal wuxuu yahay iyo dowladnimo waxay tahay aanba aqoon oo midhaba magacada mid af weyno aan meelahan ku arkayo hadda maxaa kala qabsan oo aan aad ula yaabay baa wuxuu xayeysiinayaa, wuxuu rabaa in uu xalaaleeyo laxankii. Taasaana keentay inaan soo galo, inaan ka jawaaba ma rabin waxaan ka hadla. Aad baan walaal idiin salaamaya, Yaas iyo kulligiin iyo Ciise. Taasaana keentay, kaasaa ka faallaynaya waa dadka baraha bulshada ku jiro. Caawana iigu horreysa weligay wallahi aan arag kaloo maxaa la dulmidiid meel axsa arag mid arka kale kuda ah, yani xigmad ahaan baan ujeedaa. Wuxuu marka ka faallaynayaa in heestu ay xalaal tahay, Xuseen Shire sababta lagu qabsaday inay qalad tahay, cunuga tiriyeeyo inuu saxan yahay. Heestuna maxay ahayd? Adar qoriga ha ii dhiibin maaha gabay maahane, waa dadku isagu waa gabayuu leeyahy, ma gabay, waa maanso, gabay maaha. Cunugu gabay ilaa awood gabay ma lehe, waa maanso. Adoo qore ha ii dhiibin, ila soo gal, yaa dhii kaliga yaanan daadin kaalayo wax saasa. Cunuga magaciisa waxaan ka maqlay, cunugus wuxuu leeyahay anigu Habar Gidiraan ah oo Saadiq John adeerkeeya. Dabeetana wuxuu rabaa in uu dadka ku yidhaahdo in uu ka dhiga. Bal u fiirso maansadu marka waxay ku wajahan tahay marka aad isagu dee waa iska maansagaab, waana ciyaal, dowladnimo waxay tahay oo mid waxaan rabaa marka isaga inaan saa toos ula hadlo. Ninka la yidhaahdo Sharlawow, adeer Cabaas, adeer, aad baan kuu salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Abti macaan, aadaan kuu salaamay. Waxaan rabaa horta maanso waxaa laga tiri, horta maansadu waxa ay ku waajahan tahay waa inay caddaataa. Kuu maasi maayo, kuuna gabyi maayo, isumana qooro, gabayna kugu jawaabi maayo, suugaanna maansana kugu jawaabi maayo. Waxaan se rabaa in aan kula taliyo. Horta maansadu iska tiri maaha, erayo laysku aad-aadiye maaha, munaafaqadna waa ku qiimo beeshaa haddaad xataa eray bixin kasta oo fiican u hesho. Waxaan rabaa marka maansadu waxay ku aadanay sida qabqablayaashii berigeenna soo maray ee Cali Mahdi, Caydiid, Qanyare, Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Bashiir Raage, Cumar Finish, Cabdi Qaybdiid iyo wixii lamida iyo Cismaan Caato. Saasay ku aadanayd. Qoraya ha ii dhiibin ma liibaanayaashii lagu liibaanay, taasay ku aadanayd. Absolutely waa maanso wadadeedii seegtay, macnana male, baraanburna maahan, gaba muxuu ahaa, suugaanna maaha, meelna kama soo ilmaha hadaaqay unbay soo baxaysaa haddii aad meeshay lahayd meel aan ahayn la aado. Xilliga maanta kuma jiro qabqabla dagaal, absolutely kuma jiro. Waxaan rabnaa nin baa meeshan ku yuurarsaday, qaran burbur baa ka imanaya, qofka in la wajaha ay tahayna waa taas. Horta maansada meel baad uga dhacday, da'dana weligaana dowlad maad arag, dowlad da'da aad jirto dowladnimaba maad arag, gobonnimona ma taqaanid. Waxa aad aragtayo waa caruur qaxaysa oo qaxoonti noqonaysa oo badaha ka tallaabaysa iyo kuwa lasoo daynaya. Caqliga Alla kaa qaadiyey waxay ahayd in aad horta bal inaad marka ugu horeysa inaad calaliso, ruugto, dadka weydiiso cid waxa laga maanso waa yeelka iyo sida loo maanso iyo sida loo wajaho. Si kalaad u dhigi kartay adigoo aan oo nimankan weeraraya, Xasan Sheikh iyo adoo weeraraya, si kalaad maansada u dhigi kartay. Laakiin Xasan Sheikh iyo hadda ma ahan sida Qanyare iyo Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Muuse Suudi iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cumar Finish iyo maaha. Uma kala xirna Wardhigley, Holwadaag, Hodon, Dayniile, uma kala xirxirna. Waxaa la leeyahay war 4-tii sano waad dhamaysatay, dimuqraadiyaddii soo celi. Haddaad xataa sidan ku doonayso inaad meel kala martay ahayd oo aad tiraa waa isagaan raalli karnaa, sidaasaan ku rabnaa, midna waa khalad. Haddii aad tahay horaan u maqli jiray anigu horey u jirtay adigu kolley adigu aabbaha ama abtiga, abti meel xun laga raacaa layidhi, adeerna kasii daranay. Haddaad aabbe iyo abti aad ka raacday, adduunyada waa la arki jiray kuwa dhala.
Waxay doonaanba ha dhalaane. Haddaad isir noocaas ku abtirsato oo aad aabbe iyo awow aan fiicnayn aad balaayadan ay kulahaayeen, waxay ahayd inaad isku daydo inaad adigu isqarido. Hadday marka midi timid dhuun qoyan, yaa dhuunta ii qoya? Haddii Rooble Madhoodhow iyo Xundubey iyo Cali Uur ku jira iyo qofaan dhalan ama dhintay oo aan dhiig kulu lahayn middood, yaa hadday wax kuu dhiibeen oo dhuunta lagu qoyo horay u jiri jirtay. Ninkii rabaahi hay rarte, ninkii rabaahi hay rarte, anigu rooti yaan raaba. Wax dhuunta wax kuu mariya hadday kuu dhiibeen wax ka samee ku yidhahdeen, dabeetana dhawaqoodii yeelatay, waa dhaawac adigana kugu yaalla, aabbaha iyo awowgana aad inoo sheegtay ina ayahoodii iyo waxay ahaayeen. Soo maad garan? Qorimo ama masaar qalad geed ugu dhacday bay noqotay, ka istakfirlayso. Soo maad garan? Ma ahan maanta qoriga in la qaataay waa waajib muqadasa, waa ummadda Soomaaliyeed danteedii. Ma waxaad raalli ka tahay? Firi, waxa gunnimo ah dalkaygu lama oran, dhalinyaradu ma oran karto dalkaygii gunbaa haysataa ee qoriga dhiga. Ma ahan sugaan, maaha. Dalkaygu gumaysi buu ku jiraa ee qoriga dhiga, sugaan maaha, lagamana tiri karo. Al-Shabaab soo dhalinyaradii mihi, Al-Shabaab iska dhiciya, aan iska dhicino haddii waayeelku yidhaahdo maye qore ha ii dhiibin, maye qore ha ii dhiibin, sax maaha. Al-Shabaab waa cadow nala jooga, waa argagixisada koowaad. Argagixisada labaadna waxaa la yidhaahdaa waa taqaanaa, horeyna waan u sheego, in badan iga dhegeysatay. Nimankan jabhadda ee qaadlayaasha ah ee sumcaddeena aad arkayso ee naag haddaan sumcad iyo eg dadku in marka ugu horeysa waa muhiim sharafka ummaddu. Habartii marada casayd ee Za'iir nimankii noo geeyey iyagoo dantooda keliya fiirsanaya Jabuuti yidhi waa cadow Soomaalina, haddii la kula xiriirkana waa u goyni. Kenya waxay maanta kula heseen aynaan garanayn. Adeer qoray ha ii dhiibin, adeer qoray ha ii dhiibin. Waxay qabataa sida kuwii xeryaha, sida kuwiina kala ootay oo kale markay jiraan, laakiin ma ahan qoriga waa inaad qaadataa, waana in dhalinyaradu qaadataa. Xigmadna maaha Shabaab aan iska dhicin, adeer qore ha ii dhiibin. Kow, habartii marada casayd ninkii u tegay ha iska dhici, adeer qore ha ii dhiibin. Badeeniibaa maanta miiska saaran oo wax allaala waxaynu ku heshiinay annaga safaaradii waa kala qaadanay, wixii aan ku kala qaadanay meesha yaalaan, wax gorgortan laga gelayahay waa badeen. Adeer qore ha ii dhiibin, aan iska dhicina haddii la yidhahdo. Hooyooyinkaa ooyaya hadda dhegaysanaysay ee la dhacayo iyo anyaanyufka iyo qaadlaynta, war waxaan isdhaafino, may adeer qoray ha ii dhiibin. Hadda danyuus baa tahay hooyadii iyadoo lagu wado haddii uu yimaado adeer qoray ha ii dhiibin leh, walaashiiyoo la kufsanayo iyo isagoo ba'ayo hoogay, adeer qoray, war hooyadaa ninka ka dhici fuushan balaayaha ku qaaday, adeer qoray ha ii dhiibin. Xikmaddu wataa. Marka suugaantaadu waa hooyadaa iyo walaashaa oo la saaran yahay. Maandeeq baa ka qiimo badane adeer qoray ha ii dhiibin, qor iyo xerka danyuus baa tahay. Anugu marka waxaan kugula talinaya inaad gabaydaad ismoodaa, gabayna kuu tirin maayo, waa kuu ballan qaadaya. Waxaa kula mid a kan horta.
In dhoweyd xaadii gabay xigmadeedii maan tirin.
Gabayxumada iga dar.
Xaab baa iga saarnaa, maantuu xiise leeyahe, xakamaha ansaare, xigmaddan bal dhegaysta.
Xikmaddan bal dhegeysta, bal daya intuu isu jira.
Odayaasha xayraansan Xasan Sheekh ka mid yahay, xilka qaranna soo maray.
Laa ilaaha.
Bal xogtayda u sheega.
Bal gabayga bas waxaas suugaantaas u taala daya.
Bal xogtayda u sheega, doorashadaad xanibteen xarigeedii la goo, xildhibaanadii gaartay xal wanaagsan u jeexay.
Waska qoslaya.
Xagga diid, xaggana diid.
Xagga diid, xaggana diid.
Meel la taagno, Tan xumee tanna xaasid xal inoo noqon mayso.
Intay isu jirto. Xal noo noqonayso, waa isla egtaa intaas.
Nin kastoo ka xanaaqa ama taa ka xumaadana birig loo xajin maayo.
Haye.
Adeerow Xasan Sheekhow, adiyo xisbigaagu danigaa idin xaraystay xaggiisa u duula, Xamar waa idinka dhammaatay.
Xamar ballaan ku yeeshay, waxaase waxaa laga wadaa waa suugaan lagu yeer.
U kala dheer yihiin waa hadal.
War xilkii dowladdeenna Rooblaa loo xil saaray, xarigeedii, hogaankii, Xukunkeediina qaaday, isaga aan ku xurmayno, waa xubintaan ku lahayn.
Hadal Rooblaa loo xil saaray.
Siyaasi xayraana.
Siyaasi xayraana.
War siyaasi xayraan oo rasaas noo xambaarsha ka ilbaxya Hawiye, taa waanu ka xirow. Xabad kuu ridi mayno, xarbi kuu geli mayno, xoolo naga heli maysid. Dowladihii aad xambaarsanayd iyo danigaa ku xaraystay u huleela xaggooda. Jalankeenii xumaaday, xildhibaanada dootay, xabadda isla dhacaya, xukunta xuduntii iskaga toogtay, xaguu maanta ku noolaan? Xabsi baana sugaya.
Xagguu maanta ku noolaan? Xabsi baana sugaya.
Xasan baa sababteedii cidaheedu lahaa.
Ilaahan ku dhaarshay ma wax balday.
Adeerow Xasan Sheekhow, xukun soo qaban maysid, xabadna kuu ridi mayso.
Adeer Xasan Sheekhow, xukunkuna qaban.
Dani baa ku xaraystay, ku xisaabtan halkaasoo xaggiisaa u holeen. Horta odayaashana taasaa leeyahay.
Adaasha intaasa tiri waa nin wax yiri.
Waxaa soo haray dowladda federaalka.
Haye.
Dowladda federaalka waxaa leeyahay, dowlooy, horay baa Soomaali ugu maamaada xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male.
Dowloy.
Aad.
Waana qoslaya. Intaa u dhaafi maayo. Walaalkaybaa horta aniga walaalkay Abuukar Socdaal, Allah xafdiye. Waxaan leeyahay horta waan ku faraxsanahay inaan mabaadiida ku kala duwanna. Waana dimuqraadiyadda. Waxaa la yidhahdaa abtidoon.com. Daahir Socdaal Abtidoon iyo Abuukar Socdaal Abtidoon aan kala nahayo. Isagaa shaal iyo go' siiyeyo, shaal iyo macawis siiyeyo. Intaa u dhaafi maayo. Isagaa afkiisa kama maqal, Abuukar Socdaal afkiisa kama maqal Farmaajaa fiican iyo hebelaa xun kama maqal. Ninkaas xaalan ku siiyey anigu cidduu ka siinaya ma aqaane. Hadduu aniga ka siinaya anigu kamaba hadlinba hadda ka hor, laakiin anigu intaasaan u sii daynaya, yaana sii badin. Intaana u dhaafi maayo. Walaalkay meeshii ugo ee shaal ku dhiibay aanana Abuukar Socdaal ka maqal argagixisada labaad ayaa mid fiican ah. Hal kelmad lagama hayo. Wuxuu leeyahay waa lagu xumeeyey oo nin baa ku xumeeyey baa la yiri. Go' iyo shaal waxaan ku siiyey, shaalkan iyo cimaamadan iyo macawis ayaan ku siiyey. Raal intaasuu yiri keliya Abuukar Socdaal, intaasuu ku yiri. Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Deqow, soo dhow. Intaasuu yiri. Intaasuna anigu waxaan u arkaa maxay ahayd tay alaabtii la dhihi jiray, lacagii waa qaadasho, codkuna waa aniga. Hadda kan xoolana kuma harin oo umalayn maayo. Islaamihii inta uu ka soo xoogay iyo intii jaadka iyo inta qamriga lasoo dejiyey, intiibaa dee meelaha meermeraysanayso. Waa tii uu lahaa ninkii lahaa, ninkii la odhan jiray Bayle, waa kii lahaa sagxadaynu naalla. Dee sagxadda in la dhigaahi waaba waajiba. Walaal, waad mahadsantihiin balle inta ka qaadatay, laakiin waxay fiicneed ku fiicneed in sida Abuukar Socdaal oo kaleeto si ilbaxnimo ah looga gudbo, ilan erey baa hari doone. Farmaajaa fiican kama maqal, Farmaajaa xun kama maqal, hebelaa xun kama maqal, hebelaa fiican intaasaan ka hayaa. Abuukar Socdaal wuxuu yiri keliya, waryaa hebelow, waa midkaan waa lagu xumeeyey, gus jilicsan iyo muxuu yiri xukun jilicsan. Waa xigmad dhan, waa oday dhan, waa haddii Ilahay kuu rumeeya, waa telefishin, waa adduun dhan oo laba kuwa kalena waa qosleen. Xeradii baan soo xasuustay sumalka iyo sumaynta ee Cali Xaraare iyo goobtii doqomofafadhi ee maxay ahayd, hortaafadhi, horfadhi, wixii qabyaaladaysnaa. Waa ninkii yiri weligii ilaa maayo. Wuxuu yidhi dowladdu waxaa lagu heshiiyey buu yidhi in baabuurtii laysu celiyo, baabuurtii markii in la kala qaado ciidamada. Waa kuwii doqomo fadhi baa odhanaya mogta in hee kuye qodhay iyo xerada. Bal intaas u fiirsada. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi ciidamadii meesha laga kala qaado, xeryihiina halaysu ciidamadu ha galeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, baabuurtii la kala qabsadeen kuwa ciidanka ahayn ha laysu celiyo, firi ah kuwa dowladda ahayn baabuurtii la kala qabsaday. Waa run oo baabuurtii la kala qabsaday waa la yidhi ee oo aan ahayn kuwa dowladda yaa raaciyey. Yacni waxa waaye waa riyo qalbi lagu, waa qof soo jeedoo socdoo riyoonayo. Waxaan maqli jiray anigu qof doqontu inta kuftay weliba waxay waa daad xoorkay ku kuftaa, markaasay dabaashana mataqaanay hadhowta raha rahay tiraa ibixi iyo ibixi. Waa wixii meeshaa ka dhacay wiilashii markay kaabiga soo galeen ee ay soo galeen Bermuda, wixii ka dhacay baabuurtii ay qabsadeen ee Ismaaciil baabuurtii uu qabsaday iyo ciidankii La soo galay baabuurta, ilaan wada ciidan bay ahaayeenoo Xasan Cali Khayraa la wareegay, Xasan Cali Khayraa la wareegay dagaalkaas. In Farmaajo haddii uu doorashadii diiday, haddii uu diiday mudaharaadkii, haddii uu yiri shirkii waa burburay tayndhada, in layska dhiciyo ciidamadan isagaa la wareegay. Ninkii hagayey, wallahi bilah, ninkii la wareegay ee hagayey ee ciidanku ay hoos tegayeen isagu ahaa. Habeen keliya kaga shanqariyeen baabuurtii lala wareegay in dowladda loo soo celiyo. Intaasay ahayd, intaasay ahayd. Ya ma shacaba baabuur laga qabsaday? Yaa baabuur shacab meesha ku tegay horta? Yaaba ogolay? Xasan Cali Khayre ma ogola, oo xataa kuwa kale ma ogolaayeen, oo madashu ma ogoleen, oo kuwan la yidhahdo Badbaado Qaran ma ogolaayeen in shacab dagaal galo. Absolutely, guud ahaan waxaa la diidanaa in dagaal la galo, in dagaal la galo, shacabku galaan, waayo hadhowto sidii loo kala, sidii loo maaragtay ii sheeg, sidii loo xakamayn lahaa baa aad u adkaanaysa haddii shacabka uu dagaalka galo. Laakiin markay ciidanku galaan, ciidanku ka ciidanka xaqudirirka ka badan kuwan yare villada waxa waardeynayna. Intii soo gashay waad arkayseen. Ismaaciil waxa u yimi intii kumaan doos tahay, waa soo dhaqaajiyeen. Habeenkii ugu dambeeyey diina warabul Ciise waxaa soo galay Xawaadle iyo Cayr yaacaya oo ka yimid oo wada kumaan doos iyo Haram Cad iyo maxaa kuwa kale tabcaa la Haram Cad iyo Gorgor ah baa waxay ka yimaadeen Shabeellada Hoose. Kuwaasaa ka adkaanayay ciidamada ku filaa, waa ciidanka ciidan markaasoo kale waa la xakamayn karaa, meeshana iyagaa ka saaray. Kuwaanuna meel cidla isku dili maayeen. Waa idinkii ogaa sidii isla markiiba ay ciidanka meesha ku buuxsameen. Ha bilaabaan Jacfar, John, Ismaaciil Saney iyo rag ha bilaabeen, laakiin markii ugu dambeysay waynu arkayna dee baabuurtii dowladda laga hadlayay. Marka doqomo fafadhi baa wuxuu doonaya inuu laabta ugu xalo, inuu laabta ugu qaboojiyo anyaanyufka faciituuga ah iyo cawaanta. Markaasuu muxuu yidhi? Waxaa la yidhi ha la isu celiyo wixii baabuurhii la kala qabsaday ee aan kuwii dowladda ahayn. Warma baabuurka dowlad, baabuur dowladda waxaan ahayna la kala qabsaday. Ismaaciil saddex buu habeen qabsaday, labana waa gubay. Waxayna ahayd waa la ogyahay oo laga murmi maayo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taalada guriga ummadda hortiisa ama oto horteeda. Ma isku xoogaa la ahaa? Ma isku xoogaa la naqan karay hadday minadiisi socota? Maxaase keenay labadii sano in la cuno, labadii sano in dib loo dhadhamiyo oo carabka uu dhadhamiyo noqdo wax dhadhamiyo? Maxaa keenay, adeer? Ma baryaa keentay? Ma baryaa keentay? Intii hore walwalaalo lahaa bay socon lahayd. Marka waxaan rabaa, kuma talax tegi karno doqomo fadhi iyo muxuu ahaa xerada sumalka iyo sabaynta Cali Xaraare iyo laxdii ku ag xirrayd. Annagu dee xigmadna uma aragno, kana sii hadli mayno, waana quursanayna. Habeen dhawaataan albaabka u xiray, haddana daaqadaan ugu darayaa, qac, daaqadaan u xiray haddana oo waxaa kusii talax tegi maaye. Wiilkaygan yarkaa aan la hadlo. Adeer, waxaad yeeshaa, horta waan ka xumahay inaad sida odaygaas mardadabaanka ee gus jilacsan iyo siil weyn iyo wax ka sheekaynaya ee baaba ah inaad sidiis maya isagan xaggaasu dhaaf maayo. De waa tii walaalkay oo ya tii uu xaalka siiyey. Waar intaasaan kaa kusoo koobaya yaana sii, laakiin waxaan rabaa hal wax aan ku nasteexeeyo. Sharlaawo adeer, aan ku nasteexeeyo. Waan kuu sheegayo, waxaa meesha yaallaa waa Maandeeq oo la kufsanaya. Maandeeqna hooyada iyo habaryarta iyo eedada iyo walaasha waa kaaga qiimo weyn tahay. Kufsigeeduna, haddaad kufsigeeda aqbashana, hooyada iyo walaasha iyo tan aad qabtaba waad aqbali lahayd in la saarnaado oo danyuus baa tahay. Haddaad danyuus tahay, taagnaaw. Ninkii rabaahay hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. Suugaantan waxa aad ku sheegtay, adeer, qorahay idhiibi waa saas. Dalkani uu halgamis buu rabaa, xumo u diidis buu rabaa, Maandeeq xalaalayn bay rabtaa, cadow ka dhicin bay rabtaa. Cadowgu kan shisheeye kasoo duulo keliya maahe, kan gudaha ugu darana gumeeya, islaamaha ooyaya ee joodarayaasha laga bililqaystay, kuwa jaadka dowlad jaad soo dejinaysa ee inta 20 b kasoo siisata Etoobiya $20 uga iibisa Muqdisho jaadkana dadka iyo islaamihii ooyayey. Gunnimo ka weyni ma jirto. Habartii marada guduudnayd oo za'iir iyo sharafkeenii la hoos dhigay waa wax laga gelgesho, waa wax la diido, waa doonahayaa, waa wixii lagu dumay oo aan caqli lagu darin, waa wixii 30-ka sane adigu aad ku dhex dhalatay na gaarsiiyey. Iska dhicin bayna u baahan tahay. Baddeenni miiskay saaran tahay.
Gadar baana ka dulaal ah, doqomahaas bayna usoo maraysaa danaystayaasha dalkana. Dalkuna wuxuu ku dumaa waa doonahayaa, dabeetana waa la baaba'aa. Haddaad tirahda qaran dan kamalihi, qaran dan kamalihi, danyuus baa tahay. Adeer qoreeyaha ii dhiibin oo waar hooyadaa ninka ka kici, adeer qoreeyaha ii dhiibin, kaalayo adna ila soo gal. War waa hooyadaa ee maxaa qor lagula soo galaa balaaya danyuusiyo. Anugu marka waxaan ku oran lahaa, tala yaraan ku siiyo, intaan kuu dhaafi maaye. Adeer, hadda mid kale ka dabagey, waa kuu nasteexanaya, wallahi waa kuu nasteexanaya iyo bilaahi tallah, adeerkaabaan ahay, aan kuu nasteexeeyo. Cabdi Shire na waa inuu apologies ka bixiyaa. Waxaana walow aysan dhaqso tirtirmayno, tanina ay mid kala tahay, dhaawacyadii ay tahay iyo isku markhaati fur. Adiga waxaan ku oran lahaa maanse kala tiri. Hadda maanse ka tiri maayo, la oran maayo odaygii weynaa inankii yaraabuu maanse u tiri iyo Cabdi Shire oo aan saaxiibna, balse waxaan ku dhihi lahaa maanse kala tiri. Aan marka sida ay ku habboon tahay kuu sheego inaad ka daba tirasa ay tahay. Yacni waa laba: in aad wax dhuunta lagu mariyey ood nacasowdo oo dhuunta wax yaroo qooya, in maandeeq iyo gobonnimada iyo maaragtay sharafkaagii iyo dhuuxaagii iyo dadnimadaadii iyo dalkaagii iyo diintaadii iyo sharafkaagii aad siisato wax maalin dhuun mara, wax maalin dhuun mara inaad siisatay oo kugu caddaatay, dabeetana aad noqoto nin yiri maanta ninkii rabaa hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. Taasay dhadhamaysaa ilayn. Waxaa la yska dhicinayaa waa argagixisada koowaad iyo midda labaad. Adeer qoraha ii dhiibina meeshaasoo ma geli karto, ma imaan karto. Ma aha Qanyare iyo Caate iyo Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Cumar Finish iyo ma ahan Cabdiqaydiid iyo berigeedii maaha. Intaas garawso, kani waa dalkaagii badbaadinaya looga baahan. Adeer qoraha ii dhiibina meeshaas sooma geli karto. Kufsadayaal kalaa yimid oo kasii daran oo kasii khatar badan oo taas horseeday. Waana inaad qoriga u qaadato ka kicisaa inta baddaada maanta la wareejin lahaa. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, war aan kuu nasteexeeye, maanso kale ka daba tiri oo qaab ahaan aada u wajahaysid ood ku bilaabaysid sidaan oo kaleeto, si hadalkaagii aada uga daba tagto. Dhihidaydu saas maaha, dhanka aan u wada maaha inaan dhiil cambaaraysan iyo dhuun wax qoynaya sida ay ka ciyay dhiiqo maanso dhidib ku qoondeeyo, maanso dhidib ku qoondeeyo Soomaaloo dhibaataysan, hubka dhiga inaan dhoyday ama dhahay, hubka dhiga inaan dhoyday ama ahay waxaan dhalanin, ama saba dhintoo aasan, ama saba dhintoo aasan, waa Caliyar oo kale, ama saba dhintoo aasan, uma jeedin dhinacaase, dhacsadoo wanaag doona, warku yaanu idin dhaafin. Maanse saas u taalla oo qaabkaas ah maansadan ka dabageeyo. Haddii aadan tiri karno intaas kaaga ekaydna, noo soo doono adeerada aan hayo. Uqsimu billaahi alcadiim, inta yareedan dhegeystay daqiiqaday ahayd malaha, intii aan dhegeystay waxay ahayd markaan soo geli rabay, toos baan usoo galay. Talow ma 10 minute ahayd mise 8 minute? Waxaad yeeshaa maanse qaabkaas u taalla, maanse saas u taalla soo daba dhig. Haddii kale waxaad ku calaamadaysan tahay danyuus abtirsaday oo aabbihiina danyuus ahaa, isaguna danyuus yahay, abtigii danyuus yahay, isirkiisu danyuus yahay, awoowo danyuus ka yimid oo asal xun oo yiri ninkii rabaahi hay rarte, ninkii rabaahi hay rarte, anigu rootiyaan raaba. Waana soo mareenoo berigii 1950-meeyadii markaynu dagaalka ku jirnay, 49-kii iyo aynu ka dagaalamayno dalkeena xorriyadda u rabnay, kuwaa saas lahay inaad nooci noocaasay ahayd. Africa yar, wacalaykum assalaam, inay kuwa noocaas aad ahayd oo noocaas aad tahay inkaar qabe, taasoo ha ahaato. Aad baan kaaga qaadaya Xuseen Abti, aad baan kaaga qaadaya. Ama halkaas ku calaamadaysnow go'e, ama maanse noocan oo kaloo tii ka daba tagtaa tiri. Intaasaan kaaga daba tegayaa oo aan ku leeyahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba leeyahay, qorigu sabab buu leeyahay, nabaddu sabab bay leedahay, colaaddu sabab bay leedahay. Haddii ay yimaadaan sababaha colaadeed Ama waxa colaadda dadka geliya, haddii aadan gelin danyuus baad noqonaysaa, cadaabtaadna gelaysaa. Haddii aad nabadda meel nabad, calaamadda nabadeed meel ay taallo, sida horumar, dowladnimo, wanaag, waxtar, masuq maasuq la'aan, sharaf, iyadoo ay sidaa tahay, wacalaykum asalaam deeqow aadan ku iyadoo ay sidaa tahay, haddii aad colaad ka horgeysana cadow ummadeed baa tahay, dulli baa tahay. Wuxuu waxaysan lahayn inaad gelisa maahan. Qori ha ii dhiibin iyada oo dalkii balaaya ku habsatay, qori ha ii dhiibin inaad tiraahdo wax meesha qabtana maahan. Danyuus baad noqonaysaa, ahlu naarna waad noqonaysaa. Colaadda iyo nabaddu waa laba isgarab yaalla, calaamadayna kala leeyihiin. Waxa lagu diriro hadday meesha hooyadaabaa la kufsanaya, ha dagaalamin. Adeer qori ha ii dhiibin, walaashaabaa la kufsanaya, adeer qori ha ii dhiibin, joodarayaashiibaa islaamihii laga biraqaysay, adeer qori ha ii dhiibin, baddaadiibaa taalla haddii Ilaahay ku roo yahay suuqa oo gadar ay ka tahay dalaal malaalna waxaa ka Farmaajo iyo argagixisada la, adeer qori ha ii dhiibin, adeer hooyada iyo walaasha iyo isirkaagiyo la fuushay, adeer qori ha ii dhiibin. Danyuus baa tahay, cadaabtana Ilaahay ha kugu raajiyo haddaad halkaa ku ekaysato. Haddaadan dhuux iyo damiir iyo dadnimada intaa ku aamo. Maansaduna baraanburna ma ahayn, gabayna ma ahayn, heesna ma ahayn, waxba wax qubqac. Saaxiibkay qubqac baa qubqac wax saarsaaray. Dabeetana saaxiibkay ninkii la dhihi jiray qubqac iyo waxaa qaaday ninkaan saaxiibada ahayn. Yaanan isiga kusoo isiga waa loo keenay. Ya intaasaan kusoo koobayaa nasiib badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak. Habeen dambana hambalyada waana kala hoos qaybgeli doonaa. Bye bye guys.